Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Welcome, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ciidan Alle waa idiin rajeynaa. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabteena hore adinkana soo dhawaada, kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal iyo Maamowaano iyo mar kale. Kheyr Allah idin siiyo, meelo badanna saaxiibaan ku nahay. Maasha Allah, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waa idin salaamayaa. Haddaa nagu cusub tihiin soo dhawaada, subscribe-ka hal mar lee la taabtaa, gambaleelkana hal mar lee la taabtaa, kabacdina bas waaye. Meesha waxaa ka tahay member. Inta waa Dabiib iyo Dadaal, kusoo dhawow. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay kaaga rajeynaa. Dadaalkaaga aan maanta usoo galay waa barnaamijka caafimaadka, dadaalkaaga qaas ahaan. Kheyr Allah idin siiyo. Ciwaanka saa ujeedaanbo waa boog iyo qalin. Maanta boog iyo qalin ay agtaalaa sheekada. Iska daba wad boog iyo qalin. Ilaahayna ha kugu guuleeyo amuurtaada. Kheyr Allah idin siiyo. Mar walba waxaan dhahaa kan hala cuno, kan hala cabo, kan hala sameeyo. Allah noo kaalmeeya. Mararka qaarkood maxaa howl fududeeyo dabiibka iyo dadaalka iska wareysanaa. Waxyaabaha howl fududeeya waxaa kamid ah adigoo horta micnaha fahmo. Wax kuu roon Allah kuu sahlo, ciday kaaga xiran tahay Allah kaaga soo sahlo, Ilaahayna ha kuu sahlo wixii kuu roon, wixii noo roon Allah noo wada sahlo dhammaanteenba. Isku rooroonaashada markaa bilowdid, haddaad un indhaha kala socotid iyo dhagaha korka waa ka caajisay. Meeqa walaala inta adeeg soo samaysteen haddana adeegii uu ku kordhacay ama aanu helin waqtigii ku cuneen, ku cunaan, ku cuneen. Cuntada way halawdaa, waad ogtihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Soomaaliga hadduu leexda anna waa ka daba leexanayaa, adigana igala daba leex, ila soo celi. Maasha Allah. Marka sabaraa la rabaa, cunto hadday tahay ama dawo ama dhir ama wax un superfood ah, wixii waqtigay leeyihiin. Caafimaadkan inaan kula guuleysanaan rabnaa oon dabiibkeenii aan ka mid dhigno. Horaa loo yiri nin bukaaho boqole u taliday ama qof bukaa boqol u taliday. Tala waatii Ilaahay ka sokow. Kheyr Allah idin siiyo. Waxyaabaha howl fududeeya ku guuleysiga dabiibkaaga waxaa ka mid ah adiga oo ka garabsado dad wax ka fahansan arrinkaad wado, ama dhaqaatiir ka fahansan arrinkaad rabto ama aada iska dabiibayso insha Allah. Adigoo naftaada la jeclaysto inaad u waraabido ama nafaqaysato. Laysma siisto meel abaara iyo meel aarana oo roob ka da-ay. Marka dabiibka waa nafaqeyn ama nourishment quseeyo naftaada ama nafteena aan dhehee. Qof walbana waxaa layiri wuxuu cunuu ciidamiyaa. Marka aniga inta badan waxaa idiin tilmaamaa cuntooyinka waxtarka leh, fitamiinaadka leh, nafaqada leh, fitamiinaadka leh, mineralka leh. Marka insha Allah intaana barnaamijkeena maanta gudagelin, waxaan shout out siinayaa Naasir Yare, Naasir Ismail. Waa wiilasha yararka dhalinyarada Soomaaliyeed ee YouTube-ka haysato, maasha Allah, annagana noo saaxiibka ah. Kheyr Allaha siiyo Naasir. Waxaan rabaa inaan idinka sheego channelkiisa waa mostly entertainment iyo education. Dhalinyarada yaryarka iyo asxaabtiisa ayuu wixii uu ku dhaamo u sheegaa. Maasha Allah, kheyr Allaha siiyo. Oo wiil yaroo super friendly ah, aad iyo aad iyo aadaan uga helay channelkiisa. Maasha Allah. Naasir channelkiisa waa speaking English, speaking English waaye, Soomaali ma aha. Wiilka Soomaali wuu yaqaanaa, laakiin English ku hadlaa maadaama uu ilmaha qurbaha yahay. Dhalinyarada oo dhan insha Allah xagga taga, subscribe u sameeya, like u saara. Maasha Allah, waa asxaabteena qaaliga, wuu nala fadhiyaa inta iyo dhinaca kaleba wuu nala fadhiyaa, meelo badanna saaxiib uu nagu leeyahay sida Facebookyada iyo maasha Allah. Marka Naasir waa dhalinyarada yaryarka ah ee jecel inay wax positive bulshada u gudbiyaan ama wax qalbi dejina. Waad ogtiin ilmaha iskuulaadka stress ay ku dareemaan, ciyaalo kalaa bully gareeyo, ma yaqaanaan naftooda sida looga dhigo occupied ama happy looga dhigo ama mashquul looga dhigo. Marka waa inoo saaxiib Naasir, ha loo tago, hala siboodo, subscribe iyo like ha loo soo saaro insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa.
Boogii qalin iska dabawad. Kheyr Allaha idin siiyo si boodka iyo ducada amar walba komanada dhigaysaan, waa mahadsantihiin. Anna waa idinla dadaalaa intaa idinla dadaali karo. Allaha noo soo dhiiba dadaal iyo adeeg wanaagsanba intaba. Kheyr Allah idin siiyo. Maanta waxaan wadaa boogii qalin iska dabawad. Insha Allah ka fiirso dawadaad cunaysid, ka fiirso cuntadaad cunaysid, ugu xilo wax waxtar leh. Dawada way badan tahay, dawooyin badan badanaa jiro. Ilaahay daawo ha noogu daro. Haddaad taqaanid micnahaad u qaadanaysid, magaceeda, waxtarkeeda qoratid, research aad samayso ama baaris, markaa ku qanacdo ood fahanto, insha Allah kadib raadso. Dadka qaar xataa dhaqaatiirtoodii kala tashtaan. Dhaqaatiirta qaar waxay ku isticmaalayaan dabeecadooda wax shaqadooda ka baxsan. Shaqadooda wax ka baxsan haddaa weydiiso, laga yaabo inay dabeecadooda ku isticmaalaan, ay ku dhahaan ma kugula taliyeen ama ma fahansani ama ma aqaani ama maxaa ka rabtaa. Marka si fiican hadalka qofka aad su-aasha weydiisa u dhageyso. Waxaa laga yaabaa dhaqaatiirta qaar inay kuu sheegaan siday ayaga naftooda u sameyn lahaayeen. Lasay fitamiinaad jeclaysatay waxtarkiisa, dhakhtarkaagaa weydiisa, waxaa tiri: "Dhakhtaroo, fitamiinkaanaa maqlay inuu fiican yahay, uu korka u roon yahay, oo inta u roon yahay, xagga u roon yahay, ma qaadan karaa?" Dhakhtarka hadduu isla markiiba kusoo boodo adigoo wixii inuu roon yahay soo ogaaday, "Maya, maya," then shaqsi ahaantiisa ayuu ku isticmaalay. Ogow, dhakhtar ahaantiisa maaya, professionkiisa maaha, dabeecadiisuu ku isticmaalay. Marka adiguna taas kale ogow yaa. Hadduu ku yidhahdaa "Okay, sidii loo sheegay waa fiican yahay," ama "Waaba aqaan, waa fiican yahay, waa qaadan kartaa, ha soo gado," hadduu ku dhaho, mise dhakhtarkaas wuxuu ku isticmaalay professionkiisii iyo naxariistu Alla siiyey oo ahayd shaqsi ahaantiisa. Marka adigu meel walboo tagto, mar walbe cindigaaga la kaasho jawaabaha lagu siinayo, caafimaadkaaga u fiirso, dadaad ka garabsato social media ka raadso, sida janalada qaar ee ka hadla waxyaabaha caafimaadka, gruubyada looga hadlo waxyaabaha caafimaadka leh. Adigu isku dhuqso xaalkaaga, meesha ku damqanayso qor, wixii ka cilad ah, maxaa ku dhacay, siduu yahay xaalkeeda, ma cudur iskaga soo boodayaa, ma juku gaartayaa, ma wax kalaya, yaa yaqaan. Marka siduu xaalkaagu yahay horta adiguba baro. Haddaad caafimaad qabto oo Ilaahay iskugu kaa daray, just say alxamdulilah. Cuntooyinka jirka u roon un qaado. Haddaad isleedahay cuntooyinku waa yaro khafiifne, dawooyinka la yiraahdo super food ama dawooyinka la yiraahdo multivitamin ee isku jirjiro iska qaada askaalmaati. Haddayse kuu soo baxdo intaad isbaarbaaraysid ood adigu is dhakhtareynaysid cilad jirto, ama maqaarka ama murqaha ama lafaha ama dhiigga ama dhimirka, u raadsa dhir fiican ee ku habboon, hase yeeshee qoro, yay kaa baxsanin. Kheyr Allah ku siiyo. Cunto Soomaali fitamiin ma leh. Cunto Soomaali way macdahay, waana waxaa naqaano, laakiin fitamiin ma leh, nafaqa ma leh. Marka mar walba cuntooyin kale ee ka duwan isku duba rido. Haddaad qoran karto ood isku sii taxloojin karto, intaas qoro si aad naftaada ugu waraabido. Haddii kale bariis iyo baasto qalalan way kaa daba imaanayaan iyo shaah cadeysa. Naftuna waxay rabtaa sidii ubixi inay qurux badnaato, waraabto, kobocdo, waxtarkeeda oo dhan ah hesho. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waxaas cun iyo waxaas cun leh lama wadi karo. Wixii la cuni lahaa waa in lasii kala aqoolo. Marka meelo badan ayaan dadaalka idinka muujiyaa. Hadday tahay Allaha noo dhiibee wixii lagu nadiifi lahaa xibnaha, wixii ma aragtay loo isticmaali lahaa qalbi dejintii, wixii loo isticmaali lahaa fahmadii, sidii looga soo dhacsado dhakhaatiirta dawada kuu roon, sida loo raadiyo dawo kastood isticmaaleysid waxtarkeeda iyo wax dhibkeeda ama side effectigeeda. Marka kheyr Allah idin siiyo. Channelkan waa channel Waano, channelkeena kale waa channel Waano. Labada channel waa isku yara adeeg dhow yihiin. Barnaamijna waxaa laga yaabaa inaa inta keeno, midna inaa xagga geeyo, maadaama bulshadii ay isku jiraan.
Laakiin kan si qaasa wuxuu u anfacayaa dadka isdabiibayo. Xagga adoo joogo isdabiiba, waxaa laga yaabaa inuu barnaamijyada bulshada iska soo daba dhexdhacaan. Adiguna waxaad ku jirtaa baaris iyo research, waxaad ku jirtaa arrimihii dabiibka, ama waqtiyaad ceyrsanaysaa, ama arrin cadibaad keentayaad rabtaa inaad xal u raadidid, ama koolkoolisaa ku jirtaa. Ilaahay baa og, laba kala baridayaa layidhi kala warla. Dadka qaar waa ogsoontihiin, weligay idilama hadlin, ama waaba nagu cusubtihiinoo haddaa timid. Marka soo dhawow haddaa nagu cusubtahay, welcome. Waxyaabaha aan ka hadalno waxaa kamid ah arrimaha fertilityga iyo soo kobcinta nafta, ugxaanta, isbaamaha, maxaa u roon, maxaa u fiican, hormoonkaasaa ceyrsanaa siduu levelkiisa ku hagaagi lahaa. Wax badan, wax badan, wax badan oo caafimaadka u roon way jiraan. Allaha nagu duwo, kheyr Allah idin siiyo. Asxaabta iyo saaxiibka ah, kheyr Allah idin siiyo. Channelkaa ku aragtaan waxtar ama wax nafaqa leh, fadlan, fadlan, fadlan u fariista, asna ka faa'iidaysta. Subscribe cidna lacag kuma hesho, meeshaa tagtaba ku jiid haddii wax anfacadla lagu haayo. Waa walaa inta walaa meel kale, haddaan wax ku anfaca aadan arkaynin, marna waa sabri kartaa, marna waa ka tegi kartaa. Wax dembi keenaa oo adduunkaaga iyo aakhiradaada u xun haddaad aragto, waa ka biibi kartaa. Wax kuu fiican haddaad meeshaas ku aragto laakiin iska soo daba noqnoqon, waa u sabri kartaa. Taas iska baarbaar, adiga sabar u fariiso. Wiilal badanaa yimid oo arrimaha caafimaadka ka hadlo, gabdhaa yimid ka hadlo, dad badanaa noo soo socda Ilaahay idankiisa oo ayagana jecel farxadaada, horumarkaaga, caafimaadkaaga, guushaada. Ilaahay idankiis adiguna naftaada u kaca, waayo qofkii dhintaa soo noqod ma laha. Waa ogsoontihiin, sax? Horey Soomaalida waxay ugu mahmaahday, dhimir tagaa layiri, dhayal kuma soo noqdo. No problem hadday dhibaato kaa haysato shaqada, guriga, nolosha, daqliga, caafimaadka, intaa nooshahay waa la kabkabi karaa, balaan waa loo sameyn karaa, waa laga tanasuli karaa. Wax Ilaahay ha ka dhigo amuurtaada midaad ku guuleysatid. Waxna dhibana Allana ma tuso, laakiin naftu hadday qofka ka dhacdo bas waayo, soo noqod ma laha. Marka intaa nooshahay lee wax la kabkabaa, wax la isku taxluujiyaa, balaan la dejistaa, Ilaahay la baryaa. Marka insha Allahu kheyr, buug iyo qalin iska daba wad, wixii waxtar laba baro, qoro. Cidna kaama xigta xaal adduunyo. Haddaad ka xishootood, ka qajishood, adigu luuq gashoodan ka hadlin, den taas waa arrin adiga kula yaalo. Adigoonan caroonin, degdeg isku ridin, xanaaqin, haddaad si qunyara wax walba aada usoo dhacsato, Ilaahay idankiisa waa dhargi doontaa, waana ku guuleysan doontaa. Horaana loo sheegay, laakiin caburka mid kuu fiican maaha. Midaad adiga diidda inaad raadsato wixii kuu roon iyo mid aad tiri cidna kuma garab qabanaysa, intaba caburaa laga qaadaa. Raalli ahow, say naftaadaba arrin ula tabcaansan tahay ee naf walba ula tabcaansan tahay. Anigaba waxyaabo badanoo kala gaari waayaa jiro oo qaar nafteyda u baahan tahay, waqtiyaana u waaye. Marka ha laysku garaabo, ha laysku dhimriyo. Cudur calooloo ka bilow maaha layiri. Insha Allah caloosha hala nadiifiyo. Wax walba qiyaasay rabaan, miisaanay rabaan, laysku duduudo waxay rabaan, aqoolay rabaan. Marka wixii oo dhan annagaana laga rabaa, waa tacab. Wax inta isku tootoosaan qurux badan oo dhag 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 halkaas maraayo way yaryihiin. Hadday wax walba isku toosan yihiin xataa waa lasugu kaa toosiyey, Ilaahay isugu kaa toosiyey, kasakoo waalidaa isugu kaa toosiyey. Ma xasuusataa yaraantaadii, inkastoo dhalinyaraba meesha nala fadhido, ma xasuusataa yaraantaadii waalidkaasay wax u aqooli jireen? Ma xasuusataa adigoon biil ka fikiraynin, adigoon guri nadaafadiisa ka fikiraynin, adigoon mas-uul reer ka fikiraynin, adigoo just qadada diyaar waa kaala cun lagu yiraa, kac iskuulka aad lagu yiraa, wixii kaa dhidhiman lagu tilmaamo, marnaba aadan wax ka fikiraynin, oo hadday meel yar ku xanuunsato xalka lagula raadinayay? Hooyada haddaa u tagto tira, "Hooyo, caloosha ay taagan," cambuulay karisaa, maraqay sameysaa, waxbay sameysaa si caloosha kuu socoto. Hooyada haddaa tiraahdo, "Hooyo, madaxa ay xanuunayo," waxaa laga yaabaa inay saliid kaa buuxiso, inay dawo yar ku siiso, inay kuu duceyso, inay mac ku siiso, inay cunto yaroo isbeshala kuu kariso si calooshaas ay kuu baxdo ama madaxaas uu kuugu fiicnaado, ama meeshii ku xanuuntabo inay dhakhtarka ku geyso. Aabuhuna waa saas oo kale, wuxuu u ordaa, u daalaa inuu qoyskiisa biilashooda bixiyo, inuu maaragtay kaafiyo howlahooda dhaqaalo iyo Howlahooda guud. Marka maanta adigii mas-uul haddaa noqotay, mas-uuliyadda laguu sheega waaba taasaaba, inaad Ilaahay barido iyo inaad kaafisaa qoyskaaga wuxuu u baahan yahay iyo naftaada waxay u baahan tahay. Sidoo kalena maanta wax ku kabkabaayo male hadday meel ku xanuunto. Wax allaala wixii kaa dhammaaday iyo wixii kugu dhacay iyo wixii kaa dhiman adaa lagaa rabaa. Hadday tahay barashadoodii, hadday tahay raadintoodii, hadday tahay kabkabkoodii, hadday tahay udulqaadkoodii, maanta adigaa booskii waalidka galay ama booskii qofkii mas-uulka ahaa galay. Marka mas-uuliyadda marmarka qaarkood way nagu cuslaataa. Waalidiinteenana Allah ya raxma raaximiin, intii dhimatay intii noolna Allah noo xifdiyo, kheyr Allaha siiyo. Way noo soo sabreen, wayna soo barbaariyeen. Annagana maanta the next generation aan nahay, annagana waxaa naga sii dambeeya owlaadii intuu Ilaahay ku risaqay, intaa haysanin Allaha siiyo. Marka aqoonshiyaa lagaa rabaa, barashadiyaa lagaa rabaa, dulqaadkiyaa lagaa rabaa, buugii qalinkiyaa lagaa rabaa. Waad ogtihiin waalidiinteena buugii qalin may wadanin. Annaga hadda waxaa nahay generationka buugii qalin loogu talagalay. Haddaad ka maarantood wax walba aad korka xasuusanaysidna waa okay, laakiin waa kaa baxsanaan wixii waxa waa qalbiga baniaadanka xaanshe maaha, wixii waa isku dhexyaaci karaan. Qof maantoo dhan meel kuu taagan oo kuu jawaabaana ma jiro. Marka meeshaad faa'iido ku aragto adigu unyayna dhibaato cusub kugu noqonin, insha Allah weydiiso, fahan, qoro, hore uga soco. Kheyr badani farxada Ilaahay idii ka rajeyna. Aniga si qaasa qofkii ii rabo waa booking only, insha Allah. Haddaad soo raadido ciwaanka dalbo, arrintaadana dhexduu xiro. Arrin kastoo kuu yaalo maaha uun isnafaqeyn maaha, waa arrin kaste, arrin kaste. Arrimada qaarkood ee noo yaalo waxay u baahan yihiin waqti inaad ka fikirto, inaad gadaal u degto, inaad isgarab dhigto, inaad markaad ka fursa weyso aad action qaado, inta kale inaad u dhimrido. Sabankan waa aragteen, wax walba waa fast, wax walba degdeg waa. Action degdeg ha ku qaadanin weliga, sideedaba ha qaadanin, wuxuu rababa ha ahaado. Ka fikir naftaada, xaqay u leedahay inaad ka fikirtid. Dad badan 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 oo saas aan hadda idinku sheegay, aan ugu sheegay oon ka laba fikir dhahay, intay fikirayeen option kalaa soo baxay. Maasha Allah, naxariisaa qalbiga ka imaan karto go-aanada qaar intaadan qaadan. Sabarkaas sadkiisa Allahna siiyo. Markaad sabarto wax wanaagsanaa qalbiga kasoo baxo. Mararka qaar go-aanaadan filanayninaa soo baxo intaa fikiraysid. Marka mar walba nafta jaanisii, ka fikir hadday naftaada qusayso iyo hadday naf kale qusaysaba. Adduun iyo aakhira kala badan, wixii kheyrka ku jira Allahana haleeshiiyo. Markay noqoto taada, u sabar, u sabar, u sabar. Weligay Allahana wax qof kale kugu sheegay ha ka damqanin, waayo qofkaas kale wuxuu sheegay waa fikradiisa. Hadduu wanaag kugu sheegayna hadda waa maasha Allah, Allah kaaga soo qaaday dhiirigelintaas iyo farxadgelintaas iyo ducadaas. Hadduu xumo kugu sheegayna waa asiga iyo garaadkiisa ama iyada iyo garaadkeeda, waayo qofkaa sheegay adna qofkii loo sheegayaa tahay. Wuxuu qofka kugu yiri hadduu wax damqasho leh yahay u aragtaas, waxawaaye waa wax laga tanasuli karo. Liistiga tanasulka ku darso, adigoo weliba naxariista u fiirinayo oo iska cafinayo qofkaas iyo garaadkiisa gaaban, naftaada jacaylkeedana ka hormarinayo. Kheyr badani farxada Ilaah idii ka rajeynaa. Weliga Allaha isbarbar dhig waxaad ku faraxday iyo waxaad ka naxday, waxaad ku dhib qabto iyo waxaad ku faa'iidaysatay, isbarbar dhig. Ha iloobin, ha iloobin, waayo markay wax kuu fiican yihiin say alxamdulilah ku daba qabo. Channelku waa channel waano, channel nafaqa un ma aha. Waanooyinka insha Allah dhageyso, wixii kaa anfaca kala bax. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idii ka rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Barnaamijka wuxuu ahay kii caafimaadka. Waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal. Insha Allah waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa Maamo Waano idileh. Adduunkan waxtarkiisa Allahna siiyo, dhibkiisana Allaha naga qabto insha Allahu kheyr. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Haddaan ugu cusubtahay, barasho wanaagsan. Waxaan kugu soo dhaweynaa channelka. Welcome, welcome. Nala fariisa haddaa awoodid, like iyo subscribe iyo intaba saar, saaxiibna nala noqo. Dabiib iyo Dadaal. Dhammaantiin dhammaantiin waa idin salaamayaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.